Odayaasha waxgaradka, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada mid ka mida beelaha dega Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Daale ee magaalada Burco ayaa ka jawaabay gogol nabadeed oo ay u fidiyeen mid ka mida beelaha dega gobolka Sool. Waxaanay odayaashani ku xidheen gogoshaasi nabadeed ee loo fidiyey in la keeno gacan ku-dhiiglayaashii geystay falkaasi. Sidoo kale odayaasha, waxgaradka iyo salaadiinta beeshaasi waxa ay beesha dhigooda ugu baaqeen in ay dhammeeyaan waxyaabaha hortaagan arrintaasi. Waa siday hadalkooda u dhigeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Kulankan iyo isu imaatinkan ay beesha Muuse Carre isugu timi goobtan waxa uu daaran yahay baaqi nabadeed ama gogoshii ay beesha Nuur Axmed dhigtay Laascaanood oo ku saabsanaa dilkii ka dhacay deegaanka Awrboogays ee uu ku geeriyooday marxuun Cali Xasan Caynaashe. Sidaas darteed ayaa reerku isugu yimi inuu baaqaas ama gogoshaas ka jawaabo.
Jawaabteedu waxa weeye, walaalayaal, waannu aqbalnay gogosha marka hore, waannu aqbalnay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaannusan leenahay, war waxa iswaafajisaan oo bal issuurto gelisaan, war gacankudhiiglayaashii idin dilay waxaannu gaysannay jeel ku yaalla Garoowe oo Harti leeyahay, ama Karaash ha xukumo ama Danay ha xukumee. Waxaannu leenahay halkanna waxaa meesha Laascaanood la yidhaahdana gogol baannu Muuse Carre u dhignay. Waxaannu u arkaynaa taasi markii hore shakhsiyaad baana dilay, markii dambena waxaannu u arkaynaa inay taasi tahay mid maxay tahay saamayn badan leh ayaannu reer ahaan u arkaynaa. Aad baannu uga xunnahay inaad gacankudhiglayaashii dabada marsataan. Waxaannu leenahay noo keena gacankudhiglayaashii. Taasaannu maxay haytay ku qaboobaynaa, taasaannu ku imanaynaa, taasaannu wax maxay tahay ku soo fadhiisanaynaa. Waxaannu u arkaynaa muddadaa sanadka iyo 2da bilood ee Garoowe lagaga xukumay gacankudhigli na dilay, waxaannu arkaynaa midna damqaysa, waxaannu arkaynaa midna kicinaysa, waa midaan horay loo arag. Halka kan maxay haytay waxaan uga mahad celinayaa muddadii arrinkaasi socday xubnaha gobolka Togdheer, guddoonkiisa ugu horreeyo, badhisaabka ugu horreeyo, guddida nabadgelyadu ku xigto. Maxay haytay arrintaasi wacan bay uga shaqeeyeen, waa qaateen waajibkoodii, waxay qaateen dowladnimadoodii, waxay qaateen rowlkoodii. Waxaan iyagana halka kan maxay tahay mahad uga celinayaa guddida wasiirada ee nabadgelyada u fadhida bari ee ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha iyo amnigu Maxamed Kaahin Axmed. Waxaan kale uga mahad celinayaa Siciid Sulub Maxamed. Waxaan leeyahay iyaguna in badan bay u fadhiyeen bari nabaddeeda iyo maxay haytay hagaajinteeda iyo nabadgelyadeeda. Guul weynna way ka soo hooyeen arrintaa, gacan weyn bay naga siiyeen beel ahaan.
Taariikh hore markii sayidku uu camaliyeynayey ayaa waxaa la yidhi waxa uu dilay fidhin buu dilay. Dabeetana dadkii baa yaabay. Waxaa la yidhi, war fidhin maxaa lagu dilay? Waa fidhin qodax. Maxaa lagu dilay baa Habar Yoonis oo dhan baa fajacday oo yaabtay. Waa dilkii ugu horreeyey ee sayidku u geysto Habar Yoonista. Ninkii koowaad buu ahaa. Madaxaa xanuunada. Waxa la yidhi, war maxaa dilkaasi ku dhacay? War maxaa lagu dilay? Oo aan anigu ninkayga iminka 80-ka iyo dhowrka jiray weli aanan maqal wax labadaa reer dhex maray. Sababta dilkaa keentay horta waa naga wareerisay oo halkaasaannu ka taagannahay. Dadkana in badan oo dee dilkeenna kan iyo waxayna dhex maray aan ogayn baa dee maanta ogaatay, iyagaana ka garnaqi sida ay wax yihiin. Waxaan leenahay nabaddiid ma nihin. 40-kaa cisho iyo dhowrkaa habeen ee uu mootanaa hawl badan baa nagu kala dhacday annaga gudaha iyaga. Inay gacantu meel kale naga marto ayaannu diidayni, mana oggolin. Iminkadan lafteedana sidii baannu diyaar ugu nahay. Laakiin idinka walaalayaal idinkama muuqato. Waxaan idinka muuqanayn baan u arkaa inaanay nabad idinka muuqanayn ilaa iminka weli aanay idinka dhoweyn, ilaa inta ay gacanku dhiigalayaashii aydaan keenin gobolka, keenin guddida nabadgelyada u dhiibin, annaga noo keenin, idinku keenin, waxbaa dhiman.
Halkan raggani wuxuu u soo shiray gobonnimo iyo garnaqsi. Qabiilo walaalahooda way wax kala gaadheen oo gogol nabadeed u fidisay. Waxaa weheliya oo ay idinna og tihiin kelmadaha Soomaalida ee soo noqnoqda waxaa ugu badan kelmadda la yidhahdo laakiin. Laakiin adaga oo ugubabaa maanta taalla. Raggu waa dhiman jiray, waa isdili jiray, laakiin waxaan hore u dhicin gacankudhiigle ama gacankudhiiglayaal la soo qabtay oo dabeetana dhaqan celis baa tihiin la yidhi oo sannad lagu xukumay ama sannad iyo 2 bilood lagu xukumay baan hore u dhicin. Annagoo sidaa gobonimada le u jawaabnay, caadana aanay noo ahayn gogol nabadeed oo naloo fidiyo inaannu diidno. War arrinkaa ugubka ah ka jawaaba wixii lagaga bogsan lahaa. Alxamdulilaah, meel fog maydaan geynin, gacantiinnu ku jira. Annagu waxaannu arkaynaa ama waxa la xukumo ama yaan la xukumina inay iminkana gacantiinna ku jiraan. Ninka gacanta idinku hayaa waxa weeye saddex iyo afar baa kala tirsataanoo waa Axmed Karaash. Waar nimankaa Laascaanood inoo keena.
Annagoo ah beelweynta Muuse Carre, baaqaa hore u baxay Waxa aan leeyahay abtiyaal, ilma abtiyaal iyo inta la midka aba, sidaad hore u sheegteen, waxaynu nahay dad ehela, waxaynu nahay dad isdhalay, waxaynu nahay dad deegaan wadaag leh.
Waxaan ku siyaadinayaa oo guurtidaa warka noo soo hortay Nuur Axmed ay nin weliba yidhi dilka Cali Xasan Caynaashe, shan nin baa halkaa gacanta ku haya magacyadoodii iyo midaan shaarooba lahayn. Idinku maydaan sheegin. Waxaan leeyahay ummadday dhegaysanaysaa ee afka Soomaali ku hadasha, dawlad iyo shacab, wixii af Soomaali yaqaana, arrinka iyagu waana wax sheegasho garsheega weeye. Gar baanu sheegaana, waxaanu xaqulaanu sheegaynaa, iyagana wixii ka dhiman baanu sheegaynaa. War arrinka nimankaasi waxaan leenahay maalin qodhana maydaan odhanin kuwii caynkaa weeye. Ummaddana waxaan leeyahay dee ta iminka annaga nagu adag ee aanu tii horeba nagaga adagay waxa weeye, dee nin raggu waa dhiman jiray, nin qof dilay oo la yidhaaho intaasaa dishay waa la arki jiray oo been laga sheego. Kani mid ma dilin, koox baa dishay.
Waxaa weeye qadarka Ilaahay waannu aqbalsannahay, laakiin waxaannu aragnaa ciddii ciddaa u jifada ahayd ee odayaasheeda ahayd inay waddadii runtii ka baydhay, oo qowlka ayna leeyihiin ee hore odayaashiiyo cuqaashu uga jawaabeen ee gogasha iyo nabadda ah iyo ficilka ay qabteen inay kala duwan tahay. Arrinkiinna saxa waa ku dilay oo gacankudhigle baan dabada marsaday oo sannad anshaxmarin ah ku tilmaanteen baannu ku xidhannay ee kaalay ila xaajayso. Waxaan leenahay arrinkaa wax noo qalmo ma aha.
Waxaannu u aragno ama ah inay idinka idinka khaldan yihiin oo ah dee nin wax dilay oo layidhi dhaqan celis baa lagu xukumay, maxaa ka dambayn kara? Maxaase hadhow soo bixi kara? Waxaan annagu u aragnaa dee beritana kii wax dilaba in la soo gelbin doono, la odhan doono sidii arooska loo soo gelbin doono.
Halkay arrimuhu ka xumaadaan waxa weeyaan ee baadilka keentaa, ee baadil kale keentaa, ee dhibtu u farabadataa, ee iyadoo arrintu mid tahay ay tobannaan u noqotaa, waxa weeyaan iyadoo oo baadil lagu dhaqmo oo xaqa laga jeensado oo dadka xun dabada la mariyo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.